Sanado badan ayaa lagu qabay rafaad iyo silic ay mareen gaadiidka ku safra jidka dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo u dhexeeya. Tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ma jirin cid isku dayday in waddadan ay hagaajiso sida ay tahayna ay u dhaanto. Isku tashi ku yimid mid dadweyne iyo mid dowladba ayaa waxaa maanta la gaaray in uu socdo lana arko dhismaha laamiga Gaalkacyo ilaa iyo Garowe isku xidha oo qaybo badan la hagaajiyey. Qaybaha hadda farta lagu hayo waxaa ka mid ah laamiga ay dhisayso shirkadda waddaniga Kibaarko oo wax badan ka beddeshay dhibaatadii lagu qabay burburkii iyo rafaadkii ka jiray jidkan halbowlaha ah.
Laamigan aad baan ugu liibaanay. Laamigii markii hore waddadu waxay ahayd raf, waddo gogo'an bay ahayd, gaarigo ciira, kuwa daawayaasha ku jabiya, kuwa waktiga kaa lumiyo oo timekii aad socotid time ka badan aad socotid. Aad baa loogu liibaanay, waana u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaa dadka noo fidiyey.
Shirkadda Kibaarko waxaa laga leeyahay gudaha Puntland, waxayna hadda waddaa dhismo masaafo dheer oo ka mid ah la dhammaystiray, qaarna gacanta lagu hayo, waana mashruuca dowlad goboleedka Puntland ay ku dhisayso kaabayaasheeda dhaqaale, gaar ahaan labada magaalo ee muhiimka ah ee Garowe iyo Gaalkacyo. Shirkadda waddaniga Kibaarko laamiyada ay horay u dhistay, dadkuna ay ka faa'iidaysteen, saamayntana ay ka muuqato waxaa ka mid ah laamiga ka soo bilaabanaya Laac Dheere, halkan aan taagnahay oo ah Rabaable. Waxaan sii mari doonnaa Birta Dheer, annagoo uga sii gudbi doonnaa Ooman, waxaana u dambaysiin doonnaa Kalabaydh. Dabcan waxaan eegaynaa faa'iidooyinka soo kordhay. Gaadiidka halkan mara maxay ka faa'iideen laamigan cusub iyo waddadii jajabka ahayd ee dhibaatada badanba lagu qabay? Darawaliintii dhibaatada badan ku qabay kaxaynta baabuurta ee jidkan maanta wax badan ayay ka raysteen. Waa nin dhallinyaro ah oo wada mid ka mida gawaarida xamuulka ee magaalada Gaalkacyo badeecooyinka geeya. Rarkan wuxuu ka soo qaaday magaalada Boosaaso. Wuxuu sharxayaa darawalkan wakhtigii dheeraa ee jidka burbursan ee Gaalkacyo Garowe uu ka lumin jiray markuu baabuurka wado.
Waddada waxaa naga soo maray, maxaan ku dhahay, xilli waxaan soo gaadhay goodkaas 3 saacadood loo soconayo Cagaaran iyo Gaalkacyo, 3 saacadood oo dhib badan baan ka soo marnay. Haddana alxamdulillah rabbil caalamiin, maad kale waddadii liisha noqotay. Waxaa loo soconayaa Mirdho, dee taayirka u fiican tahay, daloolka u fiican tahay, soona isugu tegaya meesha goodkii maanta hantaq hantaq iyo dhulka qaraxda male. Marka waan u mahad celinaynaa ciddii maaragtay dhistay, ciddii ka dambaysay. Annaguna maaragtay insha Allah ayaan ku nasanaan rajeynaa.
Laamiga cusub ee shirkadda waddaniga ee Kibaarko ay hadda farta ku hayso waa sidee taya ahaan? Waa su'aal qof walbuu isweydiin karo marka uu arko dhisme laami la dhisayo. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, shirkadda Kibaarko maxay tixgelisaa ka hor inta aan daaburka ama laamiga waddada lagu shubin? Maxaase ka horreeya dhismaha laamiga ugu dambeeya?
Waxaan hadda hortaagnay waa carrakaawadii. Layerkii koowaad baan dhignay, waa la garaacay. Kii labaad baan hadda dhammaynay, asagana saarnay. Markii hadda ay qolada dowladda noo yimaadaan, waxaa laga qaadayaa tastigii. Tastigu waxaa weeye waa checking, waa la baaraya, waa la hubinaya carrakaawadii, garaaceedii, biyaheedii, kulli waa la hubinayaa. Markaa kabacdi baa dowladda soo fasaxaysa haddii ay ku celin u baahan tahay, hadday shaqo u baahan tahay. Marka kabacdi waxaa loo diyaarinaya daamurtii, haddii Alla sidii kooladii qaabka loo saari lahaa. Koolada waa MC weeye, MC-ga ka hooseeya daamurka. Marka kabacdina daamurkii waa la saaraya insha Allah.
Dhismaha laamiyada waxay kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Puntland oo hawshan aabbe u ahna waxay bixinaysaa qarashka dhismaha laamigan oo ma ahan lacag meel kale ka timid. Isbeddelka ku yimid jidkan isaga ah iyo dhismahan cusub ee laamiga waxa uu wax weyn ka taray kor u kaca dhaqaalaha ganacsatada.
Meeshaan Kala Bayr baa la yidhaahaa. Awal waxaa lagu qabi jiray dayac iyo dandaro waddada laamiga xaggiisa, hadday maaragtay baabuurta taraaggaa ay tahay, hadday tahay baabuurta hadda yaryarka ah magaalada ka shaqaysa. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shala galab Garowaa la iiga keenay, lacag yar baa la iigu keenay markii xoogaa shidaalku iyo wax kala gogo'ay. Marka waxaan ku mahadinaynaa, maadaama aan nahay odayaashii ama Kala Bayr ama baayac mushtari aan nahay, waxaan ku mahadinaynaa hawsha noocaasa oo naloo sakhiray oo naloo hagaajiyey. Maasha Allah.
Taya ahaan laamigan cusub ee shirkadda waddaniga ee Kibaarko marka ay dhisayso waa sidee? Muxuuse dareemi karaa darawalka markuu isaga isteerinka wado, waddadanna ku kaxaynayo? Marka aad isteerinka gacanta ku hayso iyo marka aad rakaab tahay, dabcan gaariga laamiga uu ku socdo isku si uma dareemaysid. Waana sababta maanta aan u doonayo laamiga shirkadda Kibaarko ay dhistay inaan ogaado tayadiisa iyo sinaanshaha laamiga. Halkan hadda gaariga aan ka kaxaynayo waa magaalada Cagaaran, gobolka Mudug. Waxaana gaariga ku eryi doonaa waddada cusub ee dhalada ah ee shirkadda waddaniga Kibaarko ay hadda gacanta ku hayso. Ila socda. Laami ahaan dadka deggan deegaanada u dhexeeya labada magaalo ee Garowe iyo Gaalkacyo waxaa ku jira odayaal u soo joogay laamigii dowladdii hore ee kacaanka.
90-na waa jira. Intaasna waxaan ku leekaaday Garoowe iyo halka aan taagantahay ka dhaxlay. Laamiguna waxay Soomaaliyana laami waxay ugu horeysay inay Siyaad Barre laamigii Shiinihii uu dhisay. Wuxuu ahaa laami quruxle oo dhulkana waa maciisi oo kale ama kasii dabacsan yahayba, oo dadkaagii iyo waxa aqoontaadii baad haysataa. Haddee laamigaas haddana loo wadaa, waana ka mahadcelinaynaa.
Sida uu sheegay odaygani waayaha badan u soo taagnaa deegaanadan uu hadda ku nool yahay, bal haddana aan eegno laamigii hore ee odaygan uu ka sheekeeyey iyo laamiga cusub ee shirkadda Kibaarko ay hadda dhisayso. Halkani waa magaalada Bacaadweyn, waa qayb kale oo ka mida laamiga ay dhisayso shirkadda waddaniga ee Kibaarko. Labada laami marka la isu eego, halkan aan hadda cagaha ku hayo waa laamigii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay. Qaybta kale ee aan u gudbi doono ee aan hadda cagaha dhigi doonona waa laamiga cusub ee shirkadda waddaniga Kibaarko ay dhistay, haddana gacanta ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah. Shirkaddan waddaniga inkastoo ay hadda waddo dhismaha laamigan cusub, haddana qaybo badan oo ay bogtay oo la xarig jaray ayaa jira.
Waddadii u dhaxaysay Bacaadweyn ilaa iyo Gaalkacyo, Kibaarko oo shaqo aad iyo aad u qurux badan oo fiican oo tayo leh ka hirgeliyey Bacaadweyn ilaa iyo laanta maaragtay dusmada.
Rafaadkii ay baabuurta ku qabeen jidkii burbursanaa ee laamigii horay u ahaa waxaa ka mid ah in taayarada baabuurta ee godadka ku dhacaya ay marar badan darawaliinta dhibaato kala kulmaan. Deegaanada u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Garowe waa ay ku nafiseen laamigan cusub, wuxuuna wax weyn ka beddelay nolosha dadka dhulkaasi deggan.
In dadkii iyo ganacsigii aan awal halkaan mari jirin ee meelo kale mari jiray ay iyadii soo maraan, kabacdina dadkii gawaarida saarnaa gabdhahan ishaa ka gataan. Waxa weeye populationkii baa soo kordhay, meelihii dadkii macnaha fogfogaa oo meelaha degi jiray baa soo dhowaaday. Wax badan buu noo soo kordhiyey oo faa'iida magaalada Oomana in la bartay waddadaan aqoon oo Fiiq iyo Wardheer iyo Walwaal ka yimi iyo kuwo ka yimi Godob Jiraan iyo kuwo ka yimi Jiriiban ba ay yimaadaan oo ay bartaan, magaceedana aan awal maqli jirin.
Siciid Cabdidaahir isagana wuxuu ka mid yahay ragga dareemay isbeddelka ku yimid laamigan oo awal dhib badan lagu qabay. Saacadaha safarka Garowe iyo Gaalkacyana wuxuu ahaa mid aad u dheer. Siciid Yare ha inoo sharxo saacadihii soo gaabtay, taasoo keentay in Gaalkacyo iyo Garowe muddo kooban loo kala safro.
Anugu waxaan ku safri jiray waddadan iyadoo raf ah. Waagi hore waxaan ugu adkaan jiray runtii inaan soo boqonno waalidiintayo oo aan u tagno oo aanu raaci jirnay mararka qaarka falaad iyo waxaasaan raaci jirnay iyadoo waddadan ugu adag tahay. Laakiin hadda waxaan samaynaa within wax 3 saac ka yar baanu Gaalkacyo ku tagnaa iyo Garowe. Subaxu aroortaan soo baxnaa, 3 saacna waxaan joognaa guryaha iyo Gaalkacyo. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Kibaarka oo waddadan dhistay oo waddo lagu raaxaysan karo oo lagu safri karo runtii dhistay. Waddadan waa waddooyinka wax la tartamaysa caalamka. Waan u mahadcelinaa runtii shirkadda Kibaarka.
Lacagta iyo dhaqaalaha guud ee dhismaha laamiga gelaya waa isku tashi ka dhashay gudaha Puntland, waana fariin muujinaysa In dadku ay wax qabsan karaan haddii ay helaan maamul laxjecel iyo dadaal geliya. Dabcan shirkadda shaqadan haysa waxay qayb ka tahay isku tashigaasi gudaha Puntland ka jira. Xooggaasi la isu geeyeyna wuxuu keenay in maanta la arko laami taya ahaan iyo muuq ahaanba lagu diirsaday. Kasakow laamigan cusub ee soo kordhay, haddana waxaa dhismahan fursad shaqo ka helay boqolaal shaqaalaha oo qayb ka ah xoogga wax ka dhisaya jidkan cusub. Rakaabkii dhibka ku qabay kacakadega iyo godadkii waaweynaa ee jidkan burbursan ka dhashay waa ay ka raysteen dhibkaasi.
Gaaridakiisu dhaqaalo fiican baa galada oo raf raf balaa la mari jiray ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo, in yar baa loo socdaa. Marka shirkadda waa u mahad celinaynaa Kabeerka.
Laamiga markaa maraysa ma dareemaysa inaad laami maraysa, inaad taagan tahayba. Marka 100% kanaa fiican.
Hadda ka hor waxaa dhici jiray baabuurtu inay laba laba gaari meelahan candhada ugu jebisay. Haddana waxa weeye tartiibtaasay u maraysaa. Shirkaddii dhistay ee Kibako waxa weeye laami tayo leh bay noo dhistay.